Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimo badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee fanka iyo caalamka. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaa mar koowaad ku bilan akhbaaraadka fanka iyo caalamka. Waxaa qaatay legendiga caanka ee superstarka laga dambeeya Will Smith, oo haatan si rasmi looga ganaaxay 10 sano inuusan soo xaadiri karin ama uusan qaadan karin Academy Awardka ama Oscarka, bilada ugu qaalisan. Waxaa la ogyahay, saaxiibada qiimaha badan, wixii ka dhacay Oscarka 2 toddobaad ka hor, markii Will Smith uu dharbaaxay saaxiibkiis Chris Rock oo barnaamijka Oscarka 94aad xiriiriyey ka ahaa. Xilligaasna Chris Rock wuxuu ku kaftamay ama si kaftan ku dhahan waxaa kaga sheegay Will Smith xaaskiisa. Smith ma uusan iscelin habeenkaas. Waxaa la ogaa inuu soo istaagay, kadibna oo Chris Rock dharbaaxa ugu jeeday, wuxuuna dhahay dabcan "Afkaaga kala baxaaskay." Chris Rock wuu isceliyey, wax fala ma uusan qaadin. Sheekooyinkaas horaan kaga sheekeenay. Isla habeenkaasna waxaa la siiyey Will Smith abaalmarinta caanka ee Academy Awardka Oscarka, qaybta best actorka uu qaatay ama atooraha ugu wanaagsan. Sheekada intaas ma aysan ku ekay. Will Smith qaladkii uu gal raaligelin ka baxay, si public u raali garay ninka lagu magacaabo Chris Rock. Sidoo kaletana Chris Rock oo jilaa caanas dhanka madadaalada iyo sidoo kale xiriiryaha aan lagu gaarin, wuxuu sheegay booliska inuusan wax dacwada u gudbinayn, saaxiibkiisna cafis uu ka yahay dhibaatada u geystay. Balse guddiga ugu weyn Oscarka qiimeyn ayaa dabcan toddobaadka hore toddobaadkan fadhiyeen. Ugu dambeyntii waxay isla qaateen inay qasabtahay ama waajib tahay in dabcan la ciqaabo, punishment lagu sameeyo Smith, si dabcan berita mustaqbalka ay mar labaad aysan kaga dhicin wax rabsho ah Academy Awardka markii laisugu imaado, meesha lagu riyoodo qof kastoo jilaacaan inuu tago uu jecel yahay. Saa darteed marka hadda guddiga rasmiga ugu sarreeya Academy Awardka ama Oscarka bixiyaan waxay ku dhawaaqeen in Will Smith ay ganaaxeen 10 sano. Hadda waa 10 years inuusan imaan karin xafladaha kala duwan ee Oscarka lagu baxsho, iyo sidoo kale dabcan inuusan aqbali karin ama la siin doonin ama uusan qayb ka noqon doonin bixinta iyo tartankaba Academy Awardka Oscarka. Xitaa guddiga sare Academy Awardka waxay dabcan fariimo u direen golaha ugu sarreeya Hollywoodka ee shirkadaha kala duwan in laga fiirsado mustaqbalka sidii loola shaqan lahaa Will Smith. Xitaa waxay dabcan fariimo u direen shirkadaha kala duwan ayagana biladaha baxshaan awardska in Will Smith marnaba qayb uusan ka noqon award in la siiyo, maadaama ninkaas rabshada ku kacay, falka uu sameyn ee tahay fal aan la aqbali karin. Marka waxaa le inkastoo Smith oo Chris Rock raaligelin siiyey, Rock raaligelinta qaatay, falkii lagu sameeyey uusan dacwad soo gudbin, haddana waxyaabahay ka dagaalamaya guddiga waxay tahay Oscarka inaysan for the future ficil noocaas oo kale uusan ka dhicin xafladda, oo dabcan atoore kasta ama jilaa kasta oo ku cibro qaatay waxa lagu sameeyey ninka lagu magacaabo Will Smith, oo hadda kadib aysan dhicin qof inuu ku riyoodo in Academy Awardka iyadoo la joogo uu iscelin waayo, kadibna uu gacan qaado ama rabshad uu sameeyo. Marka barnaamijkeena akhbaaraadka fanka mawduucaas weyn aan ku bilaabeynay oo newska ciwaanada qaatay, xitaa meel kasta marka la fiiriyo, CNN-ki, Aljazeera iyo BBC da iyo meel walba looga hadlaa Smith iyo ganaaxa la duldhigay oo 10 years gaaraya. Bal markaana usoo laabana qodobada caadiga ganacsiga aflaanta. Waxaan ku bilaabanaa filimkii Ghani oo aan ka sheekeynay jimcadii inuu soo baxay. Varun Tej feeryahan boxing ku matalay, wiilkan 3 sano shaashada ka maqnaay. Filimkan juhdi badan uu gelshay, waqti badan uu ku baxshay, laakiin nasiib darro content is king, mar walbaba sheekada dahab. Saa darteed waxaa la ogyahay marka fariinta filimkan liidato aan ka hadalnay waxay keentay ganacsiga mashruucan inuu down noqdo, oo maalinkiisii koowaad xitaa wuu gaari waaya lacagta 1 karoor ay raadi 3 karoor nadiif uu gaaray. Dhulweynaha Telugu wuxuu keenay 2 karoor iyo bar ay dhulweynaha Telugu kasoo xaray lacagta nadiifka ah. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 3 karoor uu keenay. Suuqada caalamkana aad ugu liitaa, wuxuu keenay 1 karoor iyo bar. Markii lacagtiisa isugu dara Ghani 5 karoor xitaa wuu gaaray waa maalin koowaad worldwide gross. Saa darteed mar Ghani isla markiiba hadda waxaa le filimkan waa disaster. Sababta waxay tahay waxaa laga rabaa 55 karoor inuu soo xareeyo si uu u noqdo hit dhamaystir. Marka filim maalinkiisa koowaad 5 karoor ka yar xitaa ku bilaaba dibad iyo dal, waxaa laleeyahay no way survival ku badbaadi kara male. Waxaa laga yaaba weekendiga markuu dhameysto Sabti iyo Axad xitaa wax yar ganacsi macquul inuu sameeyo, oo laga yaabo weekendigiisaba in filimkan 10 karoor ilaa iyo 12 karoor meelahaas ama 15 karoor maximum hadduu keeno weekendiga xitaa kuma filno. Waxaa la ogyahay toddobaadkan dhammaadkiisa isla Khamiista waxaa soo baxay KGF Chapter 2, duufaantiisa wato Beastia soo baxay. Saa darteed marka waa u dhamaatay filimka Varun Tej hogaamiye ka yahay Ghani. Xugmintiisana waxay dhacday shalay dhacday, maadaama 2 karoor bar lacagta nadiifka uu ku bilowday. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Triple R ayaa ciwaanada ka qaatay filimka Ghani. Inkastoo Ghani uu maslaxa ku cusbay, haddana dooqa labaad dhulweynaha Telugu ka noqday, oo Triple R toddobaadkiis dabcan saddexaad guda galay, day 15 joog ayaa ka saameyn badnaada kana lacag badnaada filimka Ghani. Sidaa darteed marka Triple R wuxuu hadda u muuqdaa inuu sii socon doono. Toddobaadkan waxaa la islaa Ghani xoogaha qaraabta, laakiin meeshuu Ghani qaraaban lahayba Triple R maslaxa kala wareegay. Sidaa darteed marka Triple R shalay wuxuu keenay ku dhawaad 5 karoor dhulweynaha Telugu kasoo xariyay. Qolyaha cajaladaha qiimeynaya saami ahaan waxay keeneen 2 karoor bar, taasoo ay ka dhigantay marka filimkan Ram Charan Junior NTR hogaamiyaal ka yihiin weekendigan asigaa sii hogaamin doono dhulweynaha Telugu sida hadda muuqato. Dhinaca kale markii la fiiriyo qaybta afindigana, Triple R looma geli karo, 5 karoor nadiif uu soo xareeyay, taasoo ay ka dhigantay marka hadda inuu loo sharatamayo filimkan uu noqon doono midka lacagaha ugu badan soo xareyn doono ee luqadda afindi lagu daado. Hadda waxaa ugu badan filimka The Kashmir Files sanadkan 2022 aflaanta soo baxeen Oo 245 crore maraya, laga yaabo 250 crore inuu gaaro. Triple R waxaa le wuxuu haystaa chance uu The Kashmir Files kusoo qaban kara, maadaama tirsigiisa haatan sida u diiwaanka 15 cisho uu kusoo xaray 211 crore ilaa 212 crore, lacagta nadiifkan ka hadleyna ee qeybta afindiga oo keliya. Triple R markii la fiiriya ganacsigiisa guud dibad iyo dal, haatan filimkan xiisaha badan wuxuu marayaa, sida dabcan lacagta officialka shaaca laga qaada, 980 crore iyo mara, 20 crore keliya kaga dhiman 1000 crore inuu gaaro. Waana hubanti maanta oo Sabdi ee si fiican u gadmi doonay, Axadda oo Hindi shaqooyinka laga nasanaya markii lagu daray iyo daafaca caalam ganacsigu ka sameynayo, waxay kaga dhigantahay marka tirsigiisa weekendiga saddexaad markuu dhameysto ayuu Triple R 1000 crore soo xarin doonaa. Hadda lacagtan 980 crore uu keenay, qolyaha cajaladaha qayban waxaa kaga soo aaday 541 crore. Filimkan waxay u badantay inuu blockbuster uu dalaci doono, sababta profitka, faa'iidada hadda waxay sii maraysaa 88 crore. Hubanti ahaana Sabdi Axad lacagta ku darsada keeni doonto inuu super hit ka dalaci doono oo blockbuster uu noqon doono. Natiijada guudan ka hadleynaa, markii luqad kasta laisku dar lacagta lagu iibsaday ayuu super hit yahay filimka Triple R, laakiin markii suuqyada la kala qaado, dhulweynaha Telugu kale wuxuu ka yahay all time blockbuster, qaybta afindigana blockbuster ka noqdo. Marka Triple R ayaa iska haysta suuqa, halka Ghani lisla xoogaa hal toddobaad u qaraaban karaan gebi ahaanba u fashilmay. Dhinaca kale, akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybka nolosha jilaayaasha. Gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt toddobaadkan dhammaadkiisa waxay si rasmi ula aqalgeli doontaa Ranbir Kapoor. Lamaanaha 4 sano ugu dambeysa xiriir ka dhexeeya hadda official ay ka dhigeen. Saa darteed waxaa la sheegay Alia Bhatt ilaa laga gaaray maalinta Khamiista ama Jimcada arooskooda dhacay, waxaa la sheegay guriga kama soo bixi doonto, waxayna dabcan ka dhumanaysaa kuwa paparazziga ama sawir qaadayaasha oo Hindi oo dhibaatada badan ayay ka dhumanaysaa. Xitaa waxaa la sheegay hadda lama oga Alia Bhatt guriga ay ku sugan tahay, sida shabakada caanka ee Bollywood Hungama ee daabacaysa, maadaama 24-ka saac ugu dambeysa lasoo bandhigay sawir ayada iyo Ranbir Kapoor isla joogaan. Wixii markaas ka dambeeyay waxaa la sheegay gabadhan baadi gooba loo galay, laakiin hadda warbaahinta waxay leeyihiin Alia Bhatt warbaahinta ma arki doonaan ilaa ay dabcan arooskeeda uu ka dhacay, waxayna diidan tahay sawirro inta laga qaado kadibna lasoo bandhigo. Ilaa iminka sida hadda la xaqiijiyey, waxaa la sheegay in la qaban doono private wedding ama xaflad yar oo iska qaas oo dad kooban ka qayb qaadanayan ayaa dabcan loogu talagalay bartamaha Bamba inay ka dhacdo, oo arooska Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt wuxuu ku asteysan yahay 14-ka bishan Abriil, sida ay daabaceyso shabakada caanka ee Bollywood Hungama, halka shabakada lagu magacaabo Times of India ayadana ay daabaceyso in dabcan arooskan uu dhici doono 15-ka Abriil ilaa 16-ka Abriil intuu u dhexeeya. Muhiimadda waxay tahay Hindiya dhaqanka dhaqan Soomaali camal leen waxay cilaansaar ay yaqaaniin, waa la isku imaadaa. Waxay ka dhigan tahay marka 4-ta ilaa 16-ka Abriil waxaa socon doona cilaansaarka iyo isku imaanshihii, kadibna waxay noqon doontaa toddobaadkaas markuu soo ilaa 3-da maalmood in si official loogu dhawaaqi doono Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt in ugu dambeyntii lamaano rasmi ah noqdeen, xiriirkooda jecelkana official ka dhigi doonaan. Sidoo kaleeta sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka oo hadda la hadalhayo box office-ka waxbaa wadada kusoo jira. Haddii Triple R uu naga yaabsado aan ka sheekeyno 1000 crore inuu gaaray, filim weyna wadada kusoo jira KGF Chapter 2 oo hadduu Al idmo Khamiistan soo baxay 14-ka Abriil. Waxaa la yaab noqoto laga yaaban yahay hadda filimkan 10 crore iyo bar wuxuu ka tilaabay hal maalin iyo barkeeda tigidka horumariska la iibsada qaybta afindiga oo keliya. Hadda waxaa lagu sharatama marka oo la hubaa Triple R qaybta waqooyiga Hindiya in laga takhalusi doono, KGF Chapter 2 uu qabsan doono. Haddii Triple R maalinkiisii koowaad 20 crore uu keenay qaybta afindiga, hadda waxaa leeyahay KGF Chapter 2 lacagtaas labalaabkeeda uu keeni doona, maybe laga yaabay 30 crore ilaa 40 crore inuu ku furmo maalinkaas. Waxaana caawin doona feestada xoogaa Easterka, fasax yara maalintaas jiro oo fasaxaasna wuxuu ka caawin doonaa KGF Chapter 2 in ganacsigii sare u qaaday iyo sida waalida tigidka horumariska loo iibsanaya. Waxay ka dhigan tahay marka waxyaabihii Spiderman uu sameeyo kale filimka inuu sameyn karo, oo day one laga yaabo 35 crore inuu ka tilaabo, 40 crore uu gaaro, inkastoo culays uu kala kulmi doono filimka lagu magacaabo dabcan Jersey oo Shahid Kapoor hogaamiye ke. Waxaan ka hadlaynaa waqooyiga Hindiya. Sidoo kale KGF Chapter 2 markii la fiiriyo dhulweynaha Teluguna si waali ah ayaa tigidka loo iibsanaa, maanta albaabada loo furay. Iska badda dhankaasi Karnataka waxaa leeyahay filimkan si waali ah ayaa loo iibsanaa. Marka overall filimkan hal maalin iyo barkeeda 10 crore iyo bar inuu soo xareeyo waa massive amount of money. Waxaa la rajaynaya marka Sabdi Axad oo tahay maalinka ugu badan tigidka la iibsada horumariska, dabcan lacagtiisana sare inay u kici doonto. Khamiista maalinkii masraxa la saarayna waxaa hadda lagu sharatama marka hore 20 crore ee tigidka horumariska laga heli doono, laakiin hadda waxaa leeyahay 30 crore ilaa 35 crore inuu gaaro, oo uu dabcan gaara darajadii ay gaareen Bahubali 2 iyo Avengers Endgame ugu badan taariikhaha markii laga hadlaya aflaanta tigidka horumariska lacagaha ugu badan laga helay, kuwaasoo dabcan u dhexeeyaan 35 crore ilaa iyo 30 crore. Marka KGF Chapter 2 sidii laga filayay si ka weyn ayuu ku socdaa sida haatan muuqata markii laga hadlaya tigidka horumariska. Film inuu si weyn u gadmaayo, wax badan sameyn karna waxaa laga fahmaa advance bookingka. Haddii mashruucii oon soo bixin dadka si waaliya tigid ku iibsanaya, waxay ka dhigan tahay markii masraxa la saaranay waxaas wax ka weyn inuu sameyn doono, sida haatan shabakadaha kala duwan ee daabacayaan. Saaxiibada qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Samantha waxay ka mid tahay atrishooyin Koonfur Hindi lagu jecel yahay, inkastoo sanadka hore dabiiqadiisa ciwaanka ugu weyn laga sameynaya ee ahayd inay kala tageen ayadii isagada Naga Chaitanya. Sidoo kalena maalmo kahor idinla wadaagna gabadhan inay isku dhici doonaan wiilka lagu magacaabo Aqil oo ex dumaashigeeda ah tiyaatar ku tartami doonaan.
Haddana Samantha haatan waxay samaysay qoyskii reer Akkineni xushmada u muujisay, sababtoo 24 saac kahor waxay ahayd dhalashada Akhil oo kamid ah jilaayaasha dhankaasi Telugu soo baxay. Saa darteed marka Samantha Akkineni waxay love saartay iyo soo kale dabcan fariin bogaadine Naga Chaitanya seegeedii hore sawir uu soo dhigay uu dabcan hambalyo dhalasho ugu diray Aqil ayay ka falcelisay oo ay dabcan u saartay stickerka jaceylka u saartay, taasoo laleeyahay marka Samantha waxay xushmad ballaaran u haysaa wiilka lagu magacaabo Aqil oo dumaashigeed ah, inkastoo la ogyahay seegeed hore Naga Chaitanya inay kala tageen. Si kastaba aad xitaa Samantha ayadana meel gaar oo privatekeeda ku leedahay Instagramka ayaa waxay soo dhigtay bogaadin dhalashay u diraysa Aqil, waxayna ku dhahday "Happy birthday, Aqil Akkineni", taasoo laga fahmi kara marka inay aad iyo aad u tixgelinaysa Aqil. Sidoo kale tan waxay dhahday "Waxaan kuu rajaynaa sanadka inuu kuu noqdo kan ugu wanaagsan, waan kuu duceynaya" ka dhawaaj. Sidoo kale tan waxay dhahday "Guul iyo horumar ayaan kuu rajaynaya." Inkastoo labadan Aqil iyo Samantha ay tiyaatar ku tartami doonaan, Aqil asagoo wata filimka lagu magacaabo Agent oo hogaamiye kii la daawanaya 12-ka Agost isku dhacayaan gabadhan Samantha filimkeeda Yashoda, haddana waxaasoo idil meele iska dhigtay xurgufta seegeed inay kala tageen Naga Chaitanya meele iska dhigto, xushmad waxay u muujisay wiilka lagu magacaabo Aqil oo ay baraha bulshada social media si toos dabcan ugu hambaliyas dhalashadiisa. Inta badan jilaayaasha waxaa lagu xugmiyaa dadka caanka inay isku dhacsan, inay heshiis yihiin markii ay noqoto arrimaha dhalashada. Haddii qofku ka gaabsado, waxaa la dadka caanka ee celebrityga waxba isuguma darsan, laakiin Samantha waxaa muuqata inay xushmad u hayso wiilka lagu magacaabo Aqil. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka wiilka lagu magacaabo Kartikeya, dhawaanaan xalka ku xun, laakiin filimkii Valimai kusoo laabtay oo laadarka ah Ajith Kumar wada filimkii mootooyinka lagu dagaalamayo. Tan iyo markuu sameeyey Valimai wuxuu helay aqoonsi ballaaran helay wiilka lagu magacaabo Kartikeya. Haddana wuxuu ku dhawaaqay mashruuca sideeda asigoo hogaamiye ka yahay oo loo yaqaano Kartikeya 8. Filimkan weli magac looma bixin, laakiin shaqadiisa socoto. Kartikeya wuxuu rajaynaya mashruucan keligiis hogaamiye uu ka yahay inuu u guuleysan doono. Wiilkan waxba iska daba taagan, sababto ee tan iyo 2018 markii filimkii RX 100 uu blockbuster u noqday kadib aflaanta uu sameeyey hogaamiye uu ka noqday intooda badan way ka burbureen. Sidaa darteed laadar uu noqday filimkii wuxuu sameeyey Valimai, hit uu noqday filimkaas oo lagu ammaanay Ajith Kumar, balse inta badan libinta qaatay. Haddana mashruuc cusub uu ku dhawaaqay oo shaqadiisa socoto, waxaana directorka mas-uul cusub oo lagu magacaabo Prashanth Reddy. Sidoo kaletana shirkadda lagu magacaabo UV Creations ayaa producerka ama agaasimeyso. Kartikeyan wuxuu rajaynaya daawadayaasha madabyaaqada sanadkan filimka in la daawado, waxaana atirisho koowaadka gabadha lagu magacaabo Aishwarya Menon oo dhankaasi dabcan kasoo jeeta Tamil Nadu ayaa atirisho koowaad looga dhigay mashruucan. Ogaada laak waa filim Tamiil ah oo dabcan dhulweynaha dabcan laga daawan doono. Ayraada mashruucan ogaada waa Telugu, dhulweynaha Telugu lagu talagalay oo xaruntooda ay tahay magaalada Hyderabad. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena fankii caalamka waan kusoo qaadanay qodobo kala duwan, intaasoo nooga egyahay. Fadlan qodobadan soo aragtidiina ka dhiibta. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.